Waxaan runtii ka ACC ahaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan oo ah isu duwidda arrimaha dowladaha hoose ee dhammaan dowlad goboleedyada. Ka ACC ahaan labadii sano oo hadda maamulkeedu jiray waxaan horumar fiican ka sameynay dowladaha hoose. Annaga waxaa noo dhisan 17 degmo ayaanu ku dhisnay. Afar waxay noo leeyihiin golayaasha deegaanka oo ay noo dhisan yihiin oo ay ka mid yihiin caasimadda Laascaanood, Buuhoodleh iyo Taleex iyo Xudun. Afartaas waxaa noo dhisan golihii deegaanka ayaa noo shaqeeya, si qurux badan ayayna shaqadooda u wataan. 13-ka kalena hadda waxaa noo dhisan maamul aan u sameynay oo ah guddoomiye, xogeeye iyo ku-xigeen. Shaqo wanaagsan oo hufan ayay dadkana u wadaan. Ugu horeyn, anagu ka maamul ahaan hadda waxaan aasaasanahay 2 sano oo xoogaa yar dhiman. Labadaas sano waxaan horumar fiican ka sameynay adeega dowladaha hoose oo aan shaqo fiican ka qabanay. Kolaba dowladda federaalka xubno ka socda oo dowladaha hoose way noo yimaadeen. Shaqada aan qabanayna oo ah si practical ay usoo arkeen oo indhahooda ayay kusoo arkeen oo wasiirku ka mid yahay. Haddana waxaan u diyaarsannahay in maaragtay doorashooyinkii qof iyo coda ee dowladda federaalka Soomaaliya aan u diyaarsannahay oo maantaba ay gaadheen caasimadda Laascaanood guddigii doorashooyinku. Anagu inta badan waa ka duwannahay maamul goboleedada kale, sababtoo ah dadka iyagu waxay u diyaarsan yihiin inay galaan doorasho one man one vote, sababtoo ah waxay hore ugu soo tababarteen doorashooyinka one man one vote-ka ah oo sanado hore laga qabtay oo maaragtay waan ka duwannahay. Waxaan filayaa halka isteedyada kale ay maaragtay waqti badan kaga baxayso oo wacyigelinta, in anagu ay waqti badan nagaga baxayn. Sidoo kale waxaan horumar fiican ka sameynay adeegyada hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeeg bixinta dowladaha hoose, walow ay challengeyo fara badan iyo caqabado badan ay iska jireen, sida saaxiibada kale ay uga faa'iidaysteen mashaariicda kale ay wado partnerkeen uu wado aan anagu aanu ka faa'iidaysan. Intaa markaan dhaafo, waxaan rajeynayaa labada maalmood aan halkan ku sugannahay inaan wax badan kala korsan doono oo aqoona iyo fikrado badan oo lagu horumarinayo dowladaha hoose. Waxaan rabaa hadalkayga in intaa kusoo gabagabeeyo. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.